Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo madax ka socotay waaxda qorshaynta ee degmada iyo sidoo kale ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal iyo hay'adda VNG ayaa maanta tababar u furay shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee degmada Berbera. Shaqaalahani waxaa loo tababaraya maamulidda heerarka kala duwan ee mashaariicda, sida uu sheegay agaasimaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose ee Berbera, Jimcaale Cabdilaahi.
Tababar u bilaabmi doona qaar ka mid a shaqaalaha technical staffka dowladda hoose ee degmada Berbera, kuwaas oo muddo 3 cishaa halkan lagu tababari doono maamulka ama maaraynta heerarka mashaariicdu ay maraan. Runtii dowladda hoose waxay sanad walba qabataa mashaariic kala duwan. Mashaariicda ayadaa sidii wanaagooda iyo qualitygooda kor loogu sii qaadi lahaa, shaqaalahan waa shaqaalihii lagu tababari lahaa.
Madax ka socotay hay'adda VNG iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose ee Algasal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay shaqaalahan ka qayb qaadanaya muddada 3da maalmood ee uu ka soconayo Berbera.
Dowladda hoose fulinaysa project cycle managementka fursad maantana siiyey si aan uga soo qayb qaadano oo aanu muxuu ahaa wixii sida mashaariicda loo fuliyo iyo aqoontii aanu isweydaarsano.
Dowladda sida caadada kolley Berbera inta badan mashaariicda iyadaa lagu tijaabiyaa. Waxay noqotay meel tusaale u ah dowladaha hoose oo dhan dalka. Markaa runtii farxad bay noo tahay mashruucan oo 2 sano socday inuu kala barh maraayo. Mashruucan maanta tababarka shaqaalaha dowladda hoose waxaa is u fulinaya iyadoo taageerayaan ururka dowladaha hoose iyo hay'adda VNG. Dowladda hoose ee Berbera ayaa fulinaysa. Annagoo keliya ta waxaanu ka nahay observers. Khabiirka fulinayaan wuxuu ka socdaa hay'adda VNG.
Xogayaha fulinta ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa la dardaarmay shaqaalahan uu tababarka u furmay ee ka socda dowladda hoose.
Tababaro kala duwan oo in-house iyo dibadda abina way ku jiraan, insha Allahu tacaala, sida qorshuhu ahaa. Marka laga hadlayo cid shaqaynaysa ama institutionna, tababarada ama kor u qaadada garaadka iyo aqoonta shaqaaluhu waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa key staff memberska dowladda hoose ee halkan jooga ee la soo xulay ee kala socda inta badanba waxyaha kala duwan dowladda hoose, oo aan kalsooni badan ku qabo inay tababarka sidiisa u qaadanayaan. Waxa weeyaan dardaarankaygu inaad waqtiga ilaalisaan, maadaama uu timeku very congested yahay, maskaxdiina aad.